Sacuudiga ayaa soo saaray war dhammaan shucuubta Islaamka iyo sidoo kale dadka ku nool magaalada Maka iyo dadkii ku tukan jiray xaramka ay si weyn ay u wada sugayeen. Wasaaradda Arrimaha Islaamka ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in masaajidada ku yaala magaalada Maka Almukarama si toosa loo furi doono albaabadooda Axadda soo socota, si dadka salaada kusoo tukanaya loogu ogolaado in ay tukadaan, kadib markii ay kala go-een 3 bil iyadoo laga ordayo faafidda cudurka coronavirus. Wasaaradda waxa ay sheegtay iyo sidoo kale maamulka Maka Almukarama in dhammaan masaajida loo furi doono albaabadooda. 1560 masjid ayaa la furi doonaa, kuwaasoo salaada subax ee maalinta Axadda iyagu qaabili doona dadka salaada usoo tukasho tagaya. Balse waxaa jirta in wasaaradda caafimaadka ay bixisay tallaabooyin la raaci doono si ah looga hortago faafidda cudurka coronavirus.